الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. من كتاب عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين، الحديث 49 بعد المئة، xadiidka 49aad 100 kadib. Can Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sallaa binaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla ayaa nu tushiyey, salaata alkhawfi, cabsidii salaadeedu nu tushiyey, fii bacdi ayaamihi, maalmihii qaar, allatii ayaamti laqiya fiiha alcadow, cadowga uu la kulmay. Faqaama daa'ifatun, koox ayaa istaagtay, macahu nabig maciisa istaagtay, wa daa'ifatun, kooxna izaa alcadow, cadowga wejigiisay toostay ay istaagtay qaabilkiis, izaa alcadow, cadowga qaabilkiisa ay istaagtay. Fasallaa, rasuulka alle waa tushiyey, biladiina, kuwii macahu la jirkiisa ah, rakacatan, hal rakacuu tushiyey. Dadka asaga la jira hal rakacuu tushiyey, dadkii maqnaana way imaan doonaane. Uma markaa kadib dahabuu, way tageen, dadkii gadaal taagna way tageen, asoo rakacadiis u taagan ayay tageen oo rakacadoodii kale dhammaystirteen. Waja asoo taaganay dhammaystirteen. Wajaa alaakharuuna, kuwii kale ayaa yimid. Fasallaa bihim, rasuulka alle ayagaas waa tushiyey, rakacatan, hal rakaca ayuu tushiyey. Waqadat daa'ifataani, labadii kooxod waxay tukadeen inay guteen, rakcatan rakcatan, hal hal rakaca, hal hal rakaco ay is ahaantood u keensadeen. Rasuulka alla tii horeba markuu tukaday rakacdii hore istaagu ku baaqi ahaaday, hashaasay taam yeesheen. Kuwii hore way tageen, cadowgay u tageen, dadkii maqna ayaa yimid, rasuulku tageenay ku xirteen, hal rakacuu tushiyey, fadhigu ku haray. Rakacadii labaad ayagaa dhammaystirtay, waa istaageen. Tan waa kayfiyad, kayfiyada midaan. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa rasuulka salaadiis jamaacadeeda saas inay ku taam ahaatay, oo kolka hore dadka salaatul jamaacada inay waajib tahay daliishada xadiidka, xadiidada ay daliishadeen kana ka mid ah, iyadoo khoof la joogo, cadow la joogo, lala joogo, jihaad lagu jiro, ayaan la saamixin in keli keli loo tukado, in jamaaca lagu tukado liis amray. Haddana salaad waktigeed aan la dhaafinin la is amray. Maxaad mooda qof keligiis meel iska fadhiyo oon waxba dhib haynin inuu jamaaco xaadiro waa faradkii, waa waajib. Marka cinda bacdi alculamaa waxay daliishanayaan dadka oo jamaacada waajib ma aha dhahay, waxay daliishanayaan xadiidkii ahaa salaatuljamaacati afdalu min salaati alfad bi27 daraja, riwaayad kale bi17 daraja, bi25 dheh, 27 iyo 25 le waa bes. Idan haddii la yidhi afdalu, haddii la yidhi inuu mafduul jiray ka qaateen meesha salaatuljamaacati afdalu, haddiiba la yidhi mafduul inuu jiro, mid laga fadli badanya inuu jiro oo ah qofka inuu keligiis tukado, saasay ka qaateen maahee. Sada fiican in salaatuljamaacaha aan la dhaafin waay. Alxadiidu alkhamsuuna bacda almia, xadiidkii 50aad 100 kadib, can Yaziid bini Rumaan can Saalix bini Khawaad can Jubayr, can Jubayr, wuxuu ka wariyey Jubayr bin Mudcim, can man qof sallaa tukaday maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka almicis la tukaday, wuxuu ka wariyey Jubayr salaata daati riqaac, salaata daati riqaac, makaankii daati riqaac la dhahayey salaadeeda la tukaday, salaat alkhawfi la tukaday. Anna daa'ifatan, koox, qofkaas kay ahaa wa ninka waxaa la sheegay inuu ahaa Sahd bin Abi Xathma inuu ahaa waayo. Ina daa'ifatan, koox, sufad, waa la safay, macahu nabig maciisa, Hal kooxaa layidhi ila soo safta, wa daa'ifatan kooxna tijaaha alcaduwi, cadowga wejigiisa ayaa la safay. Kooxna waxaa la cadowga hortaga, idinka baxa. Fasallaa, nabiga waa tushiyey, biladiina duulki macahu la jirkiisa, rakacatan, hal rakacuu tushiyey. Uma habata, waa sugnaaday, qaa'iman, isagoo taaganuu sugnaaday. Waa tamuu, waa taam yeesheen, lianfusihim, nufuusaday u taam yeesheen, waa iska dhammaystirtay, nabigna waa taagan yahay. Uma insarafuu, way gadoomeenoo cadowgii u tageen. Fasafuu, way safeen, wijaaha alcadow, cadowga wejigiisa safeen. Wajaa'at daa'ifatu ukhraa, wajaa'ad waxaa timid addaa'ifatu alukhraa, kooxdii kale ayaa timid. Fasallaa bihim, rasuulka alle waa tushiyey, alrakacata, rakacadii, allatii rakacadii baaqiyad asaga u hartay ayuu tushiyey. Uma habata, wuu sugnaaday, jaalisan, isagoo fadhiyo uu fadhiga ku baaqi ahaaday. Uma atamuu, waa taam yeesheen, lianfusihim, nufuustooday u taam yeesheen. Wasallama bihim, kuwii dambul salaam noqsaday. Tantii horey shaabaxda wuu xirtay, hal kooxa ayaa ku xiratay, hal rakac markuu taam yeelay taagniduu ku baaqi ahaaday. Hal rakacay taam yeeshan ayaga, way baxeen, cadowgii aadeen, dadka maqan ayaa yimid, way ku xirteen isagoo taagan. Hal rakaca aygana la dhammaystirteen bes waayaba, rakacadii kale ayagaa la yimid, nabigoo taagan ay ku xirteen, hal rakacay la dhammaystirteen, fadhiguu ku haray isaga, hal rakacad kaley keeneen, nabagay la salaamo noqsadeen. Mar kastaaba ihtimaamka jamaacadu meesha waa uu ka muuqdaa. Salaatuljamaaca ihtimaamka la siinaayo waa uu ka muuqdaa mar kasta meesha. Alxadiidu 51, xadiidka 51aad, bacda almia, 100 kadib ahaa, can Jaabir bni Cabdillah Alansaariyi radia allahu canhuma qaala: shahidtu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle miciisan xaadiray, salaata alkhawfi, qoofkii salaadiisan la xaadiray, salaatulkhoof asoo dadku tushinayeen la xaadiray. Fasafafnaa, waan safnay, safayni, laba safan safnay, khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle gadaashiisan safnay. Walcaduwu, cadowgana, baynanaa wa bayna alqibla, annaka iyo qibladuu noo dhexeeyaa, xagga tukaduu naga xigaawa. Madiino meesha annaga aan qiblada ka xignay ka xigaan, tukudkooda waa kayn oo kale, xaggaasay naga xigaan. Fakabara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa u takbiirsaday. Wa kabarnaa jamiican, annakana kulligayna waan takbiirsanay. Uma rakaca, nabag waa rukuucay. Wa rakacnaa jamiican, kulliganagana waan rukuucna, horaan isaga fiirina cadowga. Uma rafaca ra'sahu, nabiga madaxiisa kor u soo qaaday, min arukuuci. Wa rafacnaa jamiican, dhammaantanada koran u soo qaaday madaxa. Uma inxadara bisujuudi, nabiga sujuudu u hoobtay. Wasafi aladii, safkii, yelii, asaga la xidhiidhay, wasafi aladii yeliihi, iyo safkii nabiga la xidhiidhay, hal mare wada sujuudeen, hal rakacay keensadeen. Rakaca hortaba sujuudun baa ka maqneeda, tii dhammaystirteen. Wa aqaama safu lmu'akhar, safkii dambe wuu istaagay, fii naxri alcaduwi, cadowga dhuuntiisa u istaagay, cadowga dhuunta u galay, wuu fiirinaya, waa kama ma soo dhaqaaqi karo. Falamaa qada nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka markuu gutay, assujuuda, sujuudka markuu gutay, labadii sujuud waaye, markuu gutay kadib oo aqaama saf, safkana uu istaagay, alladii yelihi, safkaas la xiriiray markuu soo istaagay, inxadara, waxaa hoobtay, asafu almu'akhir, asafu almu'akhar, safkii dambaa hoobtay, bisujuudi, sujuud u hoobtay. Wa qaamuu, waa istaageen, labadii safood caadigooday ay ku baaqi ahaadeen. Uma taqadama safu lmu'akhar, uma markaa kadib taqadama, waxaa hormaray, asafu lmu'akhar, safkii dambeeyeyba hormaray, safkii dambe ayaa hormaray. Oo see waay, waa laisdhex maray, dadkii horay jiray gadaalay soo mareen, dadkii gadaal jirayn horay mareen. Wa ta'akhara safu lmuqadam, safkii horreeyey ayaa dib maray. Uma rakaca nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa rukuucay. Intaasoo dhaqdhaqaaqa salaadaa lagu jiraa, salaada dhaqdhaqaaqa ayada u dana inayna dhibayn ayaa laga qaadanaa meeshaan. Warakacna, waan rukuucnay, jamiican, dhammaantanada waan rukuucnay. Uma markaa kadib rafaca ra'sahu, rasuulka alle madaxiisa ayuu kor u soo qaaday, min arukuuc. Warafacnaa jamiican, dhammaantanadana waan kor ahaanay. Uma inxadara, waxaa hoobtay, bisafi, uma inxadara bisaf, uma inxadarnaba waa hoobtay Bisujuudi, sujuudo u hoobtay. Yaa kale? Wasafu aladii yaliihi, iyo safka asiga xidhiidhay. Kan la xidhiidhay kee waay? Kii rakcadii hore mu'akhar ahaa waay. Alladii kii kaana ahaa mu'akharan, mid la dibdhigay ahaa, fi rakcati aluulaa, rakcadii hore midkii la dibdhigay ee maanta haddana hormaray, isla hashi salaad waay. Faqaama safu, safki ayaa istaagay, almu'akharu la dibdhigay, fii naxri alcadow, cadowgii dhuuntiisu istaagay, cadowga dhuunta u gale, waardiu noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo safkii xigayna waxay wataan sujuudkooday wataan. Falamaa qada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markuu gutay asujuuda, sujuud markuu gutay oo dhammaystay, iwasafu aladii yaliihi, safka asaga la xidhiidhay markay sujuudka dhammaysteen, inxadara safu lmu'akhar, safkii dambe ayaa hoobtay. Ilaan safkan dambe sujuudkaa ka maqan, rukuuca, ictidaalka, qiraa'ada waa wada jireen, laakiin sujuudka ka maqan soo maaha? Sujuudkana markii wejiga dhulka la saaro yaa arkaya cadowga? Maya. Waa dadkii nabaga la jira soo istaagay, ayagii ayaa qabtay waardiyo. Waayahay, inxadara safu lmu'akhar bisujuudi, sujuuda u hoobtay safkii dambe, fasajaduu, way sujuudeen kulligood. Uma sallama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa salaam noqsaday. Wasallamnaa jamiican, dhammaantanadan waan salaamo noqsanay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, qaala Jaabirun: kamaa yasnacu xarasukum, waardiyihiina say falaan oo kale, haaulaa'i kuwaana, haaulaa'i kuwaana, biumaraa'ikum, madaxdiina ay ku sameeyaan oo kale. Dakarahu Muslimu bitamaamihi, xadiidka Muslim asoo kaamilahu sheegay. Wadakara Albukhaariyu darafan minhu, Bukhaari qeybuu ka sheegay, qeybka waa kan. Wa anahu nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa salaata alkhawfi, wa anahu Anas dhe, wa anahu ana Anas radia allahu canhu sallaa salaata alkhawfi maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle maciisuu la tukaday salaata alkhawf, waa ghaswadee, fi lghaswati saabicati, duulaankii toddobaad oo ah ghaswati daati riqaaca. Xadiidkan wuxuu la gaar yahay dhaqdhaqaaq fara badan. Wa fiihi ana alxarakata almadluubata walow kahurat laa tukhilu fi salaati kataqadumi ila almakaan wata'ahur can almakaan. Xarakaadka loo baahan yahay inayna dhib keenaynin hormar i gadaal mar oo limaslaxati salaada dhib ma keenaayo taqadumka iyo ta'ahurka kulligiisba. Kitaabu ljanaa'isi, hada kan kitaabu ljanaa'isi, janaa'isadii uu kitaab yahay. Faidaa maata gumidat caynaahu waluyanat mafaasilu, qofka hadduu dhinto indhihiis ayaa la laabayaa, xibnihiisna waa la jilcinayaa. Markuu horta sakaraaday aan ka bilowna bal, markuu naf qaadaayo shahaadateynka loo qabanaya, waxaa la dhahayaa: qul laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila allahu dheh hebel ayaa la dhahayaa. Laa ilaaha ila allahu inuu dhaho ayaa muhima, liannahu si ooga faa'iidaysto man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, si ooga faa'iidaysto. Riwaayad kale waxay: man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ee bacdulkutuba waxay dhahayaan dheh lama dhahaayo, laakin waa la dhahaa, dhexaa la dhahaa. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Abidaalib markuu dhimanayay, adeerow laa ilaaha ila allah dheh buu yidhi, hadhow aan kugu doode. Dhexdaas waa muhim waay. Fuqaada dhahay dhex ma la dhahay waxay leeyihiin wuxuu niyada gashanayaa geeridaaduu rabaa ninkaanuu niyada gashanaya, laakiin maya, dhexaa la dhahaa. Markii qofka qabriga la geeyo waxaa suna ah horta qofka hadduu dhinto muxuu laasimsadaa? Wuxuu laasimsadaa in la dhaqo, la karfano, la qaado, lagu tukado, la duugo, waa fardulkifaaya. Waa la aasay, maxaa la sameeyaa? Nabiga calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugnaatay annahu kaana yaquumu calaa qabri rajulin min asxaabihi idaa dufina. Markii la aaso qabrigu dul istaagi jiray, markaasuu dhahayay: is'aluu lahu tathbiita fa inahu alaana yus'al. Saaxiibkiina alle inuu su'aasha ku sugo u alla barya, haddaa la su'aalayaa. Saas ayaa ka sugnaatay imtixaankaas in alle inuu u fududeeyo loo alla baryo. Laakiin waxyaalo kale dadka ay sameeyaana jiro oo wax talqiin la dha inay akhriyaan iyo waxyaalahaas wax jira maaha. Waa allabari ayaa muhima, laakiin allabari ayaa muhima.
Baabun fi salaati cala alghaa'ibi wa cala alqabri, in lagu tukudo qof maqan mis qabri dushiisa, kaasuu baabiye. Alxadiidu athaani walkhamsuuna bacda almi'a, xadiidka 52aad 100 kadib, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: naca nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu khabar geeraadiyeeyey annajaashiya, boqorkii Najaashi la dhihi jiray, boqorkii Najaashi la dhihi jiray ayuu khabarkiisa geerida sheegay. Fil yowmi, yoomka figiisuu khabarkiisa sheegay, maata fiihi uu dhintay, yoonka uu dhintuu sheegay. Ninkaas Najaashi ayaa dhintay buu yidhi. Wa kharaja, naba waa baxay, ila almusalla, makaanu tukushada uu baxay, fasallaa bihim, dadku tushiyey, wa kabara arbacan, afar takbiirood ayuu takbiirsaday. Meeshan xadiidkan wuxuu sheegayaa qofka maqan in lagu tukun karo ayuu sheegayaa, inkastoo baxdiga uu noo dambeeyo. Alxadiidu athaalithu walkhamsuun, xadiidka 53aad bacda almi'a, can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhu, kii hor muxuu Abi Hurayr, kan Jaabir waay, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam salla, waa tukaday, calaa Najaashi buu ku tukaday janaasadiisa asoo maqan. Wa kuntu, waxaan ahaa, fi safi athaani, safkii labaad, aw athaalithi, safkii saddexaad, waa shakuraawi. Najaashigan muxuu ahaa? Najaashi wuxuu ahaa dadkii ka tegay Maka markii aada loo cadaadiyey, Maka ka cararay. Reer Madiina weli islaamka ma gaarin ya, waxay u soo cararna xagga ardul Xabasha. Dadkiibuu aada u soo dhoweeyey, aada u soo dhoweeyey, xataa Carabi intay ka daba baxday inay soo wadato ay maagtay ayuu ka soo eriyey. Wuu islaamay, laakiin dadkiisa islaamka waa diideen, dadkiisa islaamka waa diideen. Asagoo boqora madaxa ah, boqortooyadana haaliba inay kibir badan yihiin la ogyahay, kibirkaas ma saamaynin, diintiibuu qaatay. Idaa wuxuu ku dhintay dad aan salaad ka jirin, dad dal iyo dad aan salaad aqoonba yuu ku dhintay. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkaa janaasadiisa uu istaago ku tukuday. Idan janaasatul ghaa'ib xukunkeeda waa lagu murunsay si aada. Ninka la yidhaaho Abuu Xaniifa iyo Maalik waxayba ku tageenba ilaa annaha laa tushracu, lama jideeyo. Taas maxay ahayd? Taas khusuusiya ahayd ay leeyihiin, leannu nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisa dad badan ayaa dhammaaday oo meel dheer ku dhintay, ilaa kan ma ogiye qof isagoo maqan janaasatul ghaa'ib loo istaagay ma jiro oo la xusuusta ma jiro. Hadduu jiri lahaa waa la sheegi lahaa, waa la qori lahaa. Qaar waxay dhaheen qof kasoo dhinta waa lagu tukan karaa asoo maqan, ha lagu tukaday aan lagu tukanin. Ninkaa la yidhaaho Axmed Ibnu Taymiya wuxuu qabaa isaga qofka maqan oon meesha joogin haddaan lagu tukunin, meeshuu ku dhintay haddaan loogu tukanin, sida Najaashi oo kale, waa loo istaagay salaad, waa lagu tukanaya salaatuljanaasatul ghaa'ib. Amaa haddii meesha joogayba la dhaqay, la karfana, lagu tukaday, wuxuu lahaa helayba ma lagu tukanayo le, waa loo ducayn karaa bes. Taas ayaana dhexdhexaada. Qaar waxay dhaheen bataatan maba banaanaba, tan khasaasida ahayd. Qaar waxay dhaheen bataatan waa jilib, waa cagtaa, waa jilibka furan waay, waa lagu tukan karaa, qof kastoo dhinta waa lagu tukan karaa. Laakiin Axmed Ibn Taymiya wuxuu leeyahay haddaan laguba tukanin, meeshuu ku dhintay aan loogu tukanin, waa loo istaagay salaadiisa, haddii lagu tukaday maya. Tanaad moodaa inay dhexdhexaad tahay, ay fiican tahay, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jirayba: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, u tukuda saadii aragtay anuu u tukanaayo. Saan u aragnay asoo janaasatul ghaa'ib oon lagu tukanin ku tukudaan aragnay, sidaan qabsanaynaa bes. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa faa'iidada ay salaatuljanaasada leedahay. Faa'iidada ugu muhiimsani waa in loo allabaryo qofkaas musallintu allabaryaan, qof salaad ku jiro allabaryaaya, ducadiisa in la aqbalay u dhowdahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in salaatuljanaasadu sufuufteeda la badiyo. Ilaan waxaan soo marnay Cabdullaahi bin Cumar inuu yidhi safka labaad, saddexaad uu ka shakiyay, ilaan saddex saf inay ahaayeen. Dadka ha yaraadana hadday rabaan sufuufta in loo badiyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.